Munaasabad lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaana munaasabadaasi soo agaasimay waxgarad iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Warkan waxaa faahfaahintiisa Muqdisho nooga soo dirtay Xawaladan.
Kulankan lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa soo qabanqaabiyey waxgarad siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha reer Shabeelle oo ka mid ah beelaha dega deegaanada uu ka arrimiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana ay sidoo kale kulankan ay kaga hadleen in laga daayo xaqiraadda lagu hayo, sida ay sheegeen.
Inaan taageerno, u soo jeedino taageera buuxda madaxweynaha cusub oo la doortay, Soomaaliya ay dooratay. Mudana madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa sida adigaba hadalka aad ku bilowday, dib u heshiisiinaa loo baahan yahay. Dib u heshiisiinta xaggee laga soo bilaabaa waaye? Waxaa laga soo bilaabayaa 60kii. Cadaalad darrada 60kii iyay bilaabatay. 60kii ilaa iyo muxuu ahatay 91 ilaa 200 iyo 2000 iyo maxaa ku idhahdaa 16 waxaa socotay cadaaladdii, cadaalad xumadii baa sii kordhaysay.
War idinkuma diidanayna, waan adiin samirnay. Idinkoo ceer ah haddaad adduunyada aad mataqaanaa taajiriin ku tihiin ood ku qurux badan tihiin, idinkoo ceer ah aan iskugu imaan doonaa aakhiro.
War madaxweyne, Allah ka hal qodobna waan kaaga diga. Maxay tahay midaas iyada? Afar iyo baraa la yiri adiga raacin eraygii hore ilaa ciqaaba aaqaro kuwii yiri ma cafin doono, qiyaamaha kuma cafinayna kuwi ereygaas yiri.
Doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Axmed Farmaajo ay ku taageerayaan beesha Jareer Weyne, waxaan leenahay guul, hambali. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, beesha Jareerweyne oo la xaqiray oo deegaanadoodii laga soo barakiciyey oo ay sheegeen mas-uuliyiintii iga horreysay in aad wax ka qabato, fiiro gaara u yeelato.
Shabeelle, war Shabeelle wax la sheeg sheega maa. Shabeelle waa dad libaaxya, waa dad Afrika oo dhan ay taqaana, waa dad libaaxya, waa reer Shabeelle. Reer Shabeelle dad liinliin kara maaha. Sakiintay wax ku diri karaan, sakiin ayay wax ku diri karaan.
Anakoo Jareer Weyne ah, wixii tega tegsanaad male, wixii tega waa tegey, balse hadda wixii ka dambeeyo, hadda wixii ka dambeeyo inaan gacmaha isqabsano diyaar muu tihiin? Aan garbaha is haysano, waxna lagu gumaysto wixii hor waa tegey, laakiin bal hadda.
Adduunka kama jirto haafaa tahay, Soomaaliya ka jirtaa. Dhibaatadaasaa waddankii taalo. Waxaan la hadlaa madaxweynaheena cusub, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkan waa dadkii aad ku tilmaantay, ninkaaga horeeyey ma jirin oo yidhaahdo dad baa la dulmiyey, ma jirin, never, ma dhicin, horey uma dhicin, asagaa ugu horreeyey wax sheego. Dadkan waa dadkaa tilmaantay ee aa dhahday xaqoodiyaan dhulka ku dhufno, waa dulminaye aan cafino, dadkaa dhahday waaye.
Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hambalyo. Waxaa lamadan u hambalyaynayaa xildhibaanada lamada aqal oo ka turjumay aftida shacabkooda.
Waxaan leenahay madaxweynaha cusub, madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed way ku baahneed, ummadda Soomaaliyeed way ku sugaysay, ummadda Soomaaliyeed heeganay ku tahay. Waxaan malaynayaa madaxweynuhu haddaad ka dadka ugu yar maanta waa ra'iisul wasaare aad tiraahdo, waa taageersana anaga.
Ay u qabteen beelaha reer Shabeelle waxa ay tahay dareensiinta la dareensiinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya joogitaanka iyo ku noolaanshaha dhulka Soomaaliyeed oo ay ku nool yihiin beelaha reer Shabeelle oo horey loo aasay xuquuqdooda. Mudane madaxweyne, beelaha maanta ee ku taageeraya ama Soomaaliya beelaha ku taageeray ee ugu badan waa dadka xuquuqdooda la xaqiro. Sababta ay kuu taageereenna waxay tahay in xuquuqdooda aad bannaanka keento oo aad la sinto ummadda Soomaaliyeed inteeda kale. Kuwo kale oo micnihan aniga aan u fahmay waxaan Soomaali ahayn, waxaa la dhihi jiray beelaha Soomaaliyeed, iyagana waxaa loogu yeeri jiray magac waagaas Others, oo marka luuqadda Ingiliishka Soomaali ahaan loo turjuma noqonaysa kuwo kale, oo micnaheedu noqonayo dad aan Soomaali ahayn. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, beeshayduna kaa codsanaysaa, qof walba oo Soomaaliya oo la dulmiyana uu kaa codsanaya anuu afkooda ku hadlaya, inaad sinto ummadda Soomaaliyeed Inta aad simi karto.
Xaawladan Daawud Nuur, Raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.